Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar kuwii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaanba dhinacayana bariga dhexe. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube ee Xasan Aweys iyo sidoo kale barta Facebook aynu ku leenahay. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo sidoo kale warbixinada xasaasiga aynu caalamka ka tabino. Warbixinada maanta aynu soo qaadan doono oo aynu falanqeyn doono, doodana ay ka sameyn doono, waxaa qayb ka noqon doona madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump fatradii ugu horeysay ee madaxtinimo uu ka qabtay dalkaasi Mareykanka waxa uu isku dayey in si lama filaan ah uu u basaaso hogaamiyaha dalka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Haddaba sidee ayay ku dhacday arrimahaasi? Arrintaani oo fadeexad weyn ku ah ayaa yidhi amniga qaranka Mareykanka iyo sumcadda dalkaasi. Senataro qaar oo dhaliilsan Trump ayaa iyagu jeediyey hadallo kulkulul oo arrimahaasi lagu dhaleecanayo. Jaraa-idyada haddaba arrimahani kashifaada ka qaaday ayaan idin soo gudbin doonaa. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona Israel maanta waxa ay digniin ay ku daadisay goob ay dad barakacayaal ay degan yihiin. Waa in looga guuraa muddo kooban ayaa layidhi, waxaana ku socota goobahaasi meelo u dhow duqeyn arxandara oo ay Yuhuuddu ay halkaa ay ka wadaan. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Dalka Lebnaan ciidamada waxa ay sheegeen in ay bilaabeen in hubka ay ka dhigaan kooxda Xisbullah ee ka dagaalantaa dalkaasi Lebnaan. Haddaba qaabkee ayay suurtagal ay ku noqon doontaa in Xisbullah hubka dhigisa lagu sameeyo, inaga oo og in qaar ka mid a wasiire iyo sidoo kale siyaasiyiin taabacsan kooxdaasi oo xukuumadda ku jira in fadhigii golaha wasiirada ee Khamiistii ay isaga baxeen? Haddaba sida ay ku suurtagelayso iyo sidoo kale arrimaha hadda ka socda waddankaasi Lebnaan ayaan idin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona wasaaraddii gaashaandhigga ee dalka Maraykanka magacii ayaa laga bedelay, waxaana loo bedelay wasaaradda dagaalka. Wasiirkuna waxa uu qaadan doonaa wasiirka dagaal ee dalkaasi Maraykanka. Haddaba sida loo arkay iyo warbaahinta sida ay u falanqeynayaan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa halkan. Wararkii ugu dambeeyey xasuuqa ay Yahuudda ay ku hayso shacabka reer Falastiin waan idin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragti fikri araa waxaa nagula wadaagi doontaa qeybaha hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay barteena YouTube ee Xasan Aweys kusoo biir oo subscribe saaro adigoo furanaya gambaleelka si aad u hesho xogaha degdega ee arrimaha dibadda aynu halkani ka baahinayno. Haddii barta Facebook aad nagala socotana, follow garayso si aad si fudud ugu hesho warbixinada aynu halkani ka baahinayno. Aad ayaad u mahadsantihiin. Intiina habeen ay u tahay soo dhawaada, intiina maalin ay u tahayna soo dhawaada. Waxaan ku bilaabi doonaa jaraa'idada kasoo baxa dalka Maraykanka iyo kuwa Britain ayaa waxa ay qorayaan xogo sirdoon oo hadda la kashifay, kaa oo ku saabsan in fatradii ugu horeysay ee madaxweyne uu ka noqday dalkaasi Maraykanka Donald Trump uu isku dayey in uu isagu basaaso hogaamiyaha dalka Kuuriyada Waqooyi. Hogaamiyaha dalka Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale madaxweyne Trump ayaa iyagu saddex jeer qadka teleefonka ku wada hadlay fatradii hore, iyaga oo ka wada hadlaya ayaa yidhi sidii ay isaga soo agdhowaan lahaayeen Maraykanka iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi oo ku kala didsan arrimaha ku saabsan barnaamijka nuclearka oo ay dowladdaasi si aada ay ugu horumarsan tahay. Waxaa la tilmaamay in koox ka tirsan sirdoonka Maraykanka ay isku dayeen aalad basaas ah in la geeyo dalkaasi Kuuriyada Waqooyi, balse markii ugu dambeysay waxaa ku geeriyootay ayaa layidhi aaladahaasi iyo sidoo kale isku dayadaasi koox kaluumaysato ah oo iyagu u dhashay waddankaasi Kuuriyada Waqooyi. Madaxweynahan ama hogaamiyahan dalka Kuuriyada Waqooyi waa nin si aada loogu yaqaano in uu u taxadaro uuna iska ilaaliyo wax raad ah in looga qaado meelaha munaasabadaha uu tago iyo sidoo kale marka safarada dibadda uu aado. Haddaba safarkii ugu dambeysay ee China uu ku tagay, muuqaalo dhowra ayaa waxa ay soo bandhigeen in kursigii uu ka kacay koox ka mid a ilaaladiisii ay tirtirayeen, isaga oo ka cabsi qaba ayaa layidhi wax raad ah amaba wax ku saabsan isaga astaamihiisa in ay helaan sirdoon reer galbeed ah. Ninkan waa nin ka yaabiyey dowladda Maraykanka iyo sidoo kale caalamka guud ahaanba, inkastoo dowladdiisa shuuciga ay u janjeerto dhinaca iyo dowladaha Ruushka iyo sidoo kale dalkaasi Jinaha. Senatare ka tirsan aqalka Kongareeska ee Maraykanka oo iyagu mucaarad ku ah dowladda madaxweyne Trump ayaa waxa ay la hadleen warbaahinta, iyaga oo sheegay in arrintan ay tahay mid xadgudub ku ah amniga qaranka iyo sidoo kale fadeexad weyn oo dowladda Maraykanka ay gashay. Waxaase la ogeen sida Trump uu uga jawaabi doono eedeemaha iyo sidoo kale sida ay warbaahinta Hadda ay usoo kashifeen in dowladda Maraykanka fatradii hore ee madaxweyne Trump uu isku dayey in uu basaaso hogaamiyaha dalka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ayaad nagula wadaagi doontaa. Markan waxaynu fiirin doonaa dhinaca iyo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin, goob loo asteeyey goob bini-aadanimo inay tahay oo ay dadka barakacayaasha iyo sidoo kale dadka guryahoodii kasoo cararay ee magaalada Gaza ay ku sugnaayeen. Israel digniin ayay ku daadisay, waxaana ay tilmaamtay in dhowaan ay ku bilaaban doonto duqeyn. Waxa ay ka baqaysaa ayaa layidhi ama ay aaminsan tahay in goobahani ay yihiin meelo ay ku dhumaaleysanayaan saraakiil iyo madax ka tirsan kooxda Xamaas amaba ururada iyagu garbaha Xamaas ka baxa sida Kataa'ib Al-Qassam iyo sidoo kale kooxda Saraya Al-Qudus. Israel waxa ay digniin ay ku daadisay magaalada Gaza, waxaana ay ka digaysay in dabaqyada waaweyn ay weli ku harsan magaaladaasi Gaza in dadka ay ka fogaadaan, waayo waxa ay ku bilaabi doonto ayaa layidhi duqeyn arxandara oo ay ku bartilmaameysanayso dadkaasi rayidka. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey arrimahaasi haddii aynu eegno, kanaalka Aljaziira ayaa waxa uu daabacayaa in maalintii 701aad uu gelayo dagaalka u dhexeeya kooxaha Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Israel. Ciidamada Israa'iilna waxa ay duqeymo xoogan ay ka wadaan deegaano kala duwan oo jiida Gaza ah. 35 qof ugu yaraan ayaa ku geeriyootay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin tan iyo saakay. Waxaa sidoo kale jirta ayaa layidhi in tiro lix qof gaaraysa in gaajo darteed ay ugu geeriyoodeen magaaladaasi. Sidoo kale Israel, wariyaha kanaalka Aljaziira waxa uu soo sheegayaa in dhismooyinka waaweyn ee xaafadda Namsaawi la yidhaahdo iyo cisbitaalka Almaydani ee galbeedka Khan Yunis ku yaala in ay yihiin meelaha hadda laga baqdin qabo ay Israel ay duqeynayso. Magaalada Gaza xaaladeedii waxa ay hay-adda caalamiga ah ee caafimaadka adduunka WHO ay sheegtay in gaajadii faraha ay ka baxday, dadkuna ay si aadah ay u dhibtoonayaan. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar oo maanta shir jaraa'ida ku qabtay magaalada Qaahira waxa uu ka hadlay arrimaha ku saabsan Gaza iyo sidoo kale duqeymaha Israel, gaajada ka taagan magaaladaasi iyo hadal dhowaan uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo ahayd in iyagu diyaari u yihiin marinka Rafax in ay furaan, balse Masar ay tahay cidda mar kale soo xiraysa. Wasiirka waxa uu sheegay in ay aqbali doonaan haddii ay Falastiiniyiintu ay dalbadaan ciidamo caalami ah oo la geeyo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin, balse waxa uu tilmaamay in ilaa iyo laga helayo dalabka iyo sidoo kale rabitaanka shacabka inaysan suurtagal ahayn in ciidamo caalami ay ka tallaabaan magaalada Rafax amaba deegaanada soodimaha ay la wadaagto Masar ee dhinaca iyo Falastiin. Sidoo kale waxa uu sheegay in arrinta hadda taagan ee gaajeenta dadka Gaza lagu hayo in ay tahay qad cagaaran ama bacas oo ay dowladda Masar marnaba aysan ogolaan doonin, waana arrin qalad ah ayuu yidhi in dowladda Israel ay dadkii gaajo ay ku disho, cirkiina ay ka duqayso. Hadalkaas uu jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Masar, sidee ayaad u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag. Warbixinada kale ee barnaamijka, daawadayaal, haddii aynu usoo laabano, waxaynu eegi doonaa dhinacan iyo arrimaha quseeya Trump. Trump waxa uu magacii uu ka bedelay wasaaraddii gaashaandhigga ee dalkaasi Mareykanka, waxaa loo bixiyey wasaaradda dagaalka ee dalkaasi Mareykanka. Trump waxa uu tilmaamay in aysan mar waliba amaba noqon karin wasaarad difaaca, maadaama uu yidhi waddankeenu waxa ay ciidamo ay ka joogaan waddamo kale oo ay kooxo argagixiso iyo sidoo kale kooxo kale ay kula dagaalamayaan. Waxaana maanta si rasmi ah looga bedelay wasaaraddii gaashaandhigga ee Mareykanka ee Pentagon loo aqoon jiray wasaarad dagaal, waxaana wasiirka uu qaadan doona ayaa layidhi inuu noqdo wasiirka dagaalka Mareykanka. Aragtidaada, bedelaadan maxay u dhimi doontaa siyaasadda difaac amaba gaashaandhig ee dalkaasi Mareykanka? Ma ku saxsan yahay Trump in uu magacii uu ka bedelay wasaaraddii gaashaandhigga ee dalkaasi Mareykanka? Daawadayaal, waxaan halkaasi aan doonaya inuu kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligani ka taagnaa caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan janaalkeena YouTube ee Xasan Aweys kusoo bir.